Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Muneza Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Anigu waa idin caafimaad qabaa, idinkana waa inaa i caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay marka kugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, si mar walba uu kugu soo dhaco video walba aa soo geliya, insha Allah, ama aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo, qofka ugu horeeyo oo commentiga iyo like iyo shareta, insha Allah, qaata inaa noqotaa rajeynaa. Inaa idin dhaana mar walba waa mahadsantihiin, kama daali doona, insha Allah. Dhammaantiin walaalaha hore ila joogi jiray, walaalaha channelka ku cusub, dhammaantiin waxaa idin wada leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada. Channelkana waa ka heli doontiin, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Gudaha u gala channelka, maasha Allah, inuu idin cajibin doonaa, insha Allah, rajeynaa. Walaalahayga qaaliga ah, saa wada ognahay, adduunkii waxaa ka dilaacay hadda cudur xun oo halis ah oo Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hana mootiyo annagii inta ummadda Nabi Maxamed oo muslimiin ah. Ilaahay hana mootiyo, waxna Ilaahay nooguma daro, sababna noogama dhigo, Ilaahay sabab noogama dhigo. Ilaahay inta ummadda Nabi Maxamed meel walba ay joogto adduunka, meel walba ay ka joogto adduunka waay, ama Aasiya ama America ama wadankii, meel walba ay noqotaba, insha Allah, Ilaahay ha ku ammaano yeelo oo ha ka badbaadiyo xanuunkan shartiisa, Ilaahana dhaafiyo. Aad iyo aad u saameeyey adduunka. Saa title ka aragtiin, aniga waxa igu yaabka badnaa oo cudurkan intuu hadda bilowday oo aan la kulmay oo aan la qaracma, insha Allah, raba maanta inaa idinla wadaago, hadduu Ilaah yiraahdo. Saa wada ognahay, hadda magaaladii oo dhan bando waa laga wada dhigay. Xitaa annaga hadda wadanka aan joogno, Jarmalka, bando waa laga dhigay oo lama bixi karo. Meelihii oo muxuu ahaay timajarayaashii, koofeeradii, meelaha dharka, meelaha maacunta, dhammaan waa la wada xiray. Kaliya waxaa furan dukaamada oo adeega laga soo gadanaya, inta kale waa la wada xiray. Iyo meelaha diskooteeyada iyo waxaas laysugu imaado o dhan waa la wada xirxiray, way xiran yihiin. Marka walaalahay qaaliga ah, saa wada ognahay, marka cudurkanayt cudur aad iyo aad adduunka uga qayliyey waaye. Yaa intuu hadda uu ku dhacay oo muslimiina, Ilaah ha ka qaado, ha ka caafiyo, Ilaahay annagana hanaga badbaadiyo. Marka waxaan leenahay muslim iyo gaal waa la isla dhex nool yahay. Sorry, walaalahay qaaliga ah, wuu iga go'ay, marka hadda kusoo celiyey. Marka gaal iyo muslim waa la isla nool yahay. Dad badan oo muxuu ah muslimiin oo wadamada gaalada ah joogaa jira. Marka waxaa marka Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay meeshaan nooga ekeeyo oo Ilaahay yaa shartiisa uu naga qabto xanuunkan. Yani xanuun aad iyo aad looga qayliyey waa oo caalamka oo dhan ay ka wada qayliyeen, daawona ma laho. Qof walbana waxaa fiican in intuu istaxdiri karo inuu iska taxadiro oo meelaha oo muxuu ahayto oo laisugu tagaa oo iska ilaaliya. Annaga haddaa Soomaalina, khaasatan dadka ugu madaxa adagaa nahay haddii oo caalamka loo fiiriyo. Hadda waa kan Sweden dad badanaa ku dhamaadeen oo ilaa ay la dhahay maxay ahaydo dhowr iyo toban ay hadda sii marayaan. Maxayna ka qaadeen qaar, yacni hadda waxayba ka qaadeen inay ayagii isku daardaartaan, qofkii asagoo qabo oo dadkii kale oo Soomaalida ahaa uu muxuu ahay dhexgeynaa cudurkii. Marka taasna waa laga fiican yahay, aad iyo aadaa looga fiican yahay. Taasna ayaan daro waaye oo Soomaalida hadda magaceedii hoos galay, oo hadda Soomaalida oo dhan meel walbay joogaan la beegsanayo amba maxay aheeto oo calaamad gooniya ay wada noqonayaan. Marka insha Allah waxaa fiican qofka haddii marba oo cudurka uu ku dhacay, qofka walaalkiisa inuu ka ilaaliyaa fiican. Asaga hadduuba ku dhacayba, Ilaahay dambi dhaafa ooga dhigo. Haddii Ilaahay tiisa oo gelinana ka kiciyo, hadday tiisa gashayna Ilaahaya dambi dhaaf Allah oga dhigo. Qofka haddii mar oo xanuun oo maro oo qofkaas oo sakaraado, waa qof muxuu ahaaya dembigiisa xitaa ayaa loosii fududeynayo waaye, haddii markaasiita oo dambiye oo leeyahay waaye. Marka ma fiicna adiga inaa isdhahdid adigaba waa xanuunsan tahay, inta kaa dambeysa ayagana muxuu xanuunkii ha ku wada dhaco amaba nolosha u quuri weysid. Aad iyo aad aas horta looga fiican yahay, waana ayaan darogaalada aad iyo aad horta ay nooga fiican yihiin ayaga naftirkood markii nus loo fiiriyo. Waa ayaga dhan ma ahan. Hadda qaar badan oo social media lasoo dhigo oo meelaha cuntooyinka, dukaamadoo kale dadka taataabanayo, meelihii la qabsanayo, sida station tarinadoo kale markii la joogo, meelaha la qabsanayo kale, ama tareenka biraha la qabsanayo oo kale, ama kuraasta gacmihii ku taataabanayo oo kale, way jiraan. Ayagana dad fiicanna way jiraan oo xanuunkii ayaga isku koobay oo wadankoodii inuu saameeyo diidayo. Marka dadka isku wada garaad ma ahan. Marka insha Allah mar walba aa ka duceysano in Ilaahay cudurkan muxuu ahaay ee naga badbaadiyo.
Taasaa walaalahayga qaaliga ah, dhammaanteena aan ka wada barino Ilaahay. Haddii aan wada barino, ducadeena wuu istijaaba hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka taasaa idinka codsanaa, walaalaha qaaliga ah. Si walba loo dadaalo, haddana muxuu ahaay, sababtana gooni waaye. Hadda waxaa la dhahay guryaha layska nadiifiyo, gacmihi la nadiifiyo, wax walba hala nadiifiyo. Intaas waa la wada nadiifiyey, laakiinse meelo anaga aan filinayn ooba kasoo gali karaa jirta, sida hadda dukaamada oo kale. Hadda inkasta oo labadaa maalin ugu dambeysay oo dadkii dukaamada oo kaasada fadhiyo kale oo gloves gacmaha ay gashanayaan, laakiinse berihii hore ma lahaan jirnay ahayd. Qofka lacagta adiga gacantaa ka saaraysaa, asagana gacantoo kaa saara. Alaabtii dhiiq markuu sii gacantiisoo soo marsiina, kadibna adoo ku dhiibaa. Haddiiba Ilaahay uu kugu sababayo, markaasaaba qaadi kartaa. Marka insha Allah Ilaahay hanaga badbaadiyo cudurkan. Tan aniga ugu dhacdaa waxay tahay, walaalahayga qaaliga ah, shalay horta wax video ma soo dhigin, daraateed waxaa videoga soo dhigay. Sheekadan waxay ugu dhacday ahayd daraato, maalinkii ka horreysay ahayd. Waa baxay, magaalada u degtay, waxaa rabay inaa adeeg muxuu ahay aa soo qaataa rabay. Hadda waa la diiday, banaanka laba qof ka badan ma bixi karto isla socoto. Weliba labadaas qof hadday isla socoto, masaafo inay udhexeyso waa mitir ilaa iyo mitir iyo bar inuu udhexeeyo waaye. Dadka xitaa oo isla soconaya maahan in ay hoosta iska galaan maahan. Walaalay qaaligaasaa wada ognahay. Horta aniga ciyaalkii waa ka tagay, aabooda uga tagay, keligeeyaa baxay, magaalada aaday. Marka waxaa rabay inaa adeeg yar ah soo qaataa rabay oo dukaamada hoose aaday. Dukaamada hoose markay aaday, tan igu dhacday oo aan aniga madaxaba gacanta la saarta ah waxay noqotay tareenkii. Berihii hore waa la taabanayay, hadda laakiinse tareenada sida hadda oo isbaanadoo kaleento keligooda hadda isfaraayo. U-Bahnka ma aqaan hadda labadaa maalmood in laga soo dhigay inay keligood isfuraayaan. Laakiinse markii aan muxuu ahay saasa u furi rabay, markii U-Bahnka waa S-Bahnka ma U-Bahnka, markaasaan u furi rabay, naag meesha caddaan ahoo taagneed aa garabkeyga iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa gacanteeda yani way isgaartay. Dad bini aadana le, bini aadankana way istaaban karaan mogta. Naagta meesha igala qaatay, maxaaba ii taabatay, maxaa ii taabatay ee dagaal igu siisay? Walaalahayga qaaligaa, seeba ii taabatay? Xanuun maa igu ridi rabtaa? Anigii qararacan waaba yaabaybo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War waxaan dhahay aniga meeshaan muxuu ahaay badhankiyaa taaba rabay oo tareenkaa geli rabay, ani ada saasay gacanteena ku kulantay waa ee walaalay raali noqo waay. Ma jirto qaylo, aflagaado, kaalibal he celihe, kaalibal he celihe, meesha dhan wada buuq noqotaa ku dhahay. Si walbaa lala hadlay, qoftan makuu jeedinaa lahay oo badhankaasay riixaysa, adna badhankiiaad riixayse, ee saas darteeda muxuu ahaa oo ku dhac shilkaana ee walaalay miya ahaa. Qoftin raali noqoy ku dhahoosaa ee raali noqo may maba jirtaba. Qoftaa cudur ay guridi rabtaa malena, qoftan saana yeeli rabtaa malena. Dadkii dhan, walaalay qaaligaa, waxay wada noqdeen shock, wada socday wada noqdeen shock. Aan ku dhaha qof bini aadan haddii gacantaada saan u taabto, wuxuuba u maleynaaba in muxuu ahaa cudurka uu kugu ridaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, dadka iimaanka walaalayaalo wuu ka dhammaaday. Xabad iimaana dadka maaragtay kuma harin. Ilaahay hana mootiy subxaana watacaala cudurkan iyo shartiisa iyo muxuu ahaaye ummadda oo muxuu ahaaye haddana oo sii waaleyso oo wax kasii dhigaya si waalan oo ka dhiga. Horta qadarta Ilaahay horta meel ma oga bixaysid, meelna ma ka aadi karta. Haddii waxaan ay kusoo maagaan amaba waxaan ay sabab kugu noqdaan, meel walba adduunka gashay iyo wax walba aa samaysid iyo si walba isku nadaafisid, cudurku wuu kugu dhacaa. Cid kaa celin karto Ilaahay aan ka ahayn ma jirto. Bini aadan ma kaa celin karo. Si walba haddaa isku nadaafisidna ma iska celin karta. Ana horta tayda naagta sidiisay saas u ahayd. Ana waxaan dhahaa marka dambe haddii aad diido, war raali noqo walaalay macaani, raali noqo, shilkaasiita wuu dhacayaan dhahay. Anina ku talagal kuma yeel, aniga hadda kuma dhahooye cuduraa leedahay ama cuduraa hadda aa igu daaranaysa iyo waxaasna kuma lihiyaan dhahay, walaalay raali noqo. Markay diid, heer waxay gaartay in boolis la wacmaho. Bas booliskiyaa meesha imaada. Maxaa warida ku daalinaa? Boolisaa imaada, inkastoo hoosta la iska soo gelayna, laba nin la imaada maho, dadka dhan wada imaanay. Markaas waxaa la maxaa kiiskiina muxuu ee kiiskeena saan waa. Booliskaasaabuu qoslay mo inuu qoslay. Wuxuu yiri naagti qof yaa orod baxaa lahay, dhakhtarka aad isoo baara lahaa, ee xanuun aa qabtid dhakhtarka aad ee orod isoo baar. Marka aniga qisada igu fajaca badneed intuu cudurkan oo socday yaa igu dhacdaaba taas ahaydba. Subxaan Allah, Ilaahay iimaanka hortaanoo adkeeyo. Ilaahay subxaana watacaala iimaankaanoo adkeeyo. Teeda kalena dadka wax ay ka socdaana waxay tahay iimaanka. Waa qofka mar haddii iimaankiisa daciif oo noqdo, wax walba uu u saalsan yahay, wax walbana inuu qaato uu u saalsan yahay. Marka anaga dad muslimiinna waa nahay oo iimaan lehna waa nahay, ilaa iyo xoogaa moogii oo hadda iimaankii ka wada tagay oo noloshii iyo wixii israacraacsiiyey moogii. Alxamdulilah alshukr la, wax horta Ilaahay keena, alxamdulilah alshukr la aan dhahno. Ilaahay inuu kheyr uu ku jiro horta Allahu aclam.
Ilaahay inuu kheyr dadka ugu jirsiinayo xitaa Allahu aclam. Marka wuxuu Ilaahay keenay, alxamdulilah, shukr la inaa dhahno waaye. Marka waxaa raba qisadaas yariista inaa idinla wadaago oo qosolka badneed oo yaabka badneed oo fajac badneed. Wallaahi alcadiim aan ku dhaha, waa yaabay, waa yaabay. Qofta waxaa is dhaha, maxaa ku dhacayne? Haddana muxuu ahay, haddii ayadaa aragtiin iyo haddaa aniga aragtiin, ayadaaba isleedaha qoftan cuduray qabtaaba see u taala leh wax xumo. Ayada dhan waxaan ku dhahayaa lafii maqaar oo beerkii bagis ugu dhagan yihiin waan ku dhaha, ayada amayba qabtaa isleeda cudur. Marka walaalahay qaaliga, ha lays ilaaliyo, dadka ha layska ilaaliyo. Yaa adoona ula kaca u sameyneynaa xitaa waxaa lagaaga dhigi karaa kiis lagaaga dhigi karaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, walaalahayga meel walbaa joogtiin, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha idinku siiyo, cudurkaana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Inta videoga mid lamidna aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer. Waana idin jecla walaalahayga qaaliga ah, waxaad tihiin walaalahayga, waana wada mahadsantihiin dhammaantiina. Walaalaha gadaal channelka oga soo biiray iyo walaalahaygii hore ila joogi jiray, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba commentiyada quruxda badan iyo share gareynta, dhiirigelinta, dacooyinkiina waa ku wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.